Waanaa gaajoonay, waanaa baaba'ay, carruurteedu waxbarasho la'aanay.
Agoomaha iyaga naafada kuwii kuwa iminka 2da milyan qaadaynan la mid ahayn. Ma annaga ma Ilaahay baa yidhi ka dhex saara dadka?
Hareertaaba laga dhaafayaa keena hawlgaba. Ninkii aan cidi helana haad ku cashe. Ciidankii qaranka Somaliland baan nahay.
Annagii baana lagu hurdaa, waxa lagu hurdaa raggayagii kabihii diraaskii iyo kabihiibu noogu maqan yahay, sidiibu noogu maqan. Mishaarkii way naga jareen, carruurtaydii gaajaa dishay. Shan guri baanu kala galnaa, meelaanu galliyo.
Halkan oo afaafka xarunta baarlamaanka Somaliland iyo madaxtooyada dhexdooda waxaa bannaanbax iyo mudaharaad la hor yimi naafada ciidanka qaranka iyo weliba aqoonta ciidanka qaranka oo ka cabanaya mushaharkooda oo aan la mid ahayn ka ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxa ay sheegeen markay xarunta baarlamaanka ay tageen in laga soo saaray xarunta baarlamaanka oo cabashadooda waxba laga qaban waayey. Waa si hadalka u dhigane. Waxaanay halkan hadda bannaanbax ka samaynayaan, waxaanay xidheen jidka u dhexeeya baarlamaanka iyo madaxtooyada oo hadda isu socodkiisu uu xidhan yahay. Waana kuwan dadka oo cabanaya oo ka cabanaya wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyiinta ciidanka qaranka.
Annagii baana lagu hurdaa, waxa lagu hurdaa raggayagii kabihii diraaskii iyo kabihiibu noogu maqan yahay, sidiibu noogu maqan. Mishaarkii way naga jareen, carruurtaydii gaajaa dishay. Shan guri baanu kala galnaa, meelaanu galliyo meel siiyo. Ciidan baa laga saaray, ciidan baa nahay. Siinayaasana duqdiisii baa lagu dilay, askari lagu dilay buu ahaa. Waxba lanaga siiyo, way naga gooyeen, xaq nooma ogola. Dhiigga iyagii bay ku hurdaan. Hadduu madaxweyne iyo hadduu baarlamaan iyo hadduu guurku yahay, hadduu wasiir yahay, nolo inooma harsana, wax noo harsani ma jiro. Raax la raaxaysan maayo, wallahi la raaxaysanay. Waanaa gaajoonay, waanaa baaba'ay, carruurteedu waxbarasho la'aanay. Wallaahi noloshu waa naga xaaraan.
Agoomaha iyaga naafada kuwii kuwa iminka 2da milyan qaadaynan la mid ahayn. Ma annaga ma Ilaahay baa yidhi ka dhex saara dadka? Wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu reebay. Soo galamaysi raga ciidanana wadna soo gala 490 baa qaadana kilo ma bixiya dul maxay bixiyaa 490? Soo galamaysi baaralays baan leenahay, rag madaxa ku soconaya, rag dabada ku soconaya baan leenahay. Xaq miyaa lala lahayn inay baarlamaanku yidhaa naga baxa? Maxaq waa inugu leeyihi? Nabsad baanu cod baanu.
Ciidaad ka cabanaysan ma wasaaradda gaashaandhigga iyo xukuumadda mise waa baarlamaanka?
Waan waxa weeye baarlamaanku ila saaka yidhahaa naga baxa, ma xaq bay nugu leeyihi? Miyaanaan muwaadiniin ahayn?
Keebaa idinku ka bax waa qofkii?
Raggan afar nin soo afar Afar nin bay yidhaahdeen soo dirta.
Gudoomiyaha.
Afartii nin baan u diray, waa kuwaas wax weydiiya. Afartii nin waa kuwaas wax weydiiya.
Markaa guddoonka inaga baxa mise bartikoolka inaga baxa?
Waa kuwa kale.
Waxa weeye waa ciidankii qaranka ee naafada SNM oo dulman oo ilaa madaxweynahan u tagno mooyaane ma daynayno arrinkaa. Waanu wadaynaa, waanu wadaynaa. Waxaan ku idhi joojin mayno. Waxaannu ka cabanaynaa lacagtii oo naloo biir aan sida ciidanka aana laga dhigin. 500 baa nalagu xidhay. 500-taa in ciidanka nalaga mid dhigo oo waxaan ku idhi mushahaarka naloo kordhiyo oo waxaan ku idhi baahidaydu way badantay oo carruurta iskuulka oo guryaha gurya ma hayno. Hanaloo qabto qabto.
Guutooyinkan ka hadlay baa loo habranayaa, iyagaa habeen iyo dhalaar heegan loo yahay. Hareertaaba laga dhaafayaa keena hawlgaba. Ninkii aan cidi helana haad ku cashe. Ciidankii qaranka Somaliland baan nahay. 490 kumaa naloo dhiibay. Ma soco, wax kala soconaya ma jiraan maanta. Xaqa iyagoonu helno mooyaane